Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sanad walba mushaarahaan u qaataan lacag ku dhow 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Qarankan la kabee Soomaaliya ayaa mushaarka xildhibaanadiisa gaarsiiyey min $5,000 bishii. 329 mudane oo labada aqal ah ayaa saddex meelood meel ka mid ah aanay shaqaynin marka loo qaybiyo tirada maqnaanshahooda, sida ay sheegayaan howlwadannada baarlamaanku, taasoo ka dhigan in 109 mudane aanay wax shaqaa dalka u qaban sanad kasta, haddana ay mushaar joogtaa qaataan. Dhowaan waxaa bannaanka u soo baxday doodda kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah Saalax Jaamac, kaasoo la sheegay inuusan xaadirin fadhiyada golaha muddo 2 sano iyo 6 bilood ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku 30kaas bilood waa qaadanaya mushaarka aqalka sare, isagoo la sheegay inuusan shaqada xaadirin. Dagaal culus iyo buuq siyaasadeed ayuu kiciyey Saalax, kaasoo gaaray ilaa madaxweynaha, kadib markii loo sheegay inuu kursiga lumiyey lana siinayo qof kale oo ku shaqeeya. Xiisadda ayaa markii dambe ku dhammaatay in Cabdi Xaashi lagu qanciyo inuu iska dhaafo qorshaha isbeddelka kursigaas. Dad badan ayaa la yaabay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalku u dagaalamayo xuquuq uusan shaqaysan, xilli laga sugayey inuu isagu dabaqo dhaqan dowladeed oo wanaagsan. Hadda xafiiska ra'iisul wasaaruhu kuma canaanan kara shaqaalaha rayidka ee dowladda, soo xaadira shaqada ama xuquuqda ayaa laydinka jari doonaa, sababtoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa diiday inuu xuquuqdiisa lacageed ku waayo maqnaansho. Si la mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, muddo xileedkan iyo midkii ka horreeyaba waxaa jiray xubno sanad aan tegi jirin golaha iskana qaadan jiray lacagta. Soomaaliya waxaa la kabaa 40 ilaa 50% guud ahaan qarashaadka ku baxa dowladnimada, haddana lacagtaasi waxaa qaata dad aan wax shaqaa u haynin dowladnimada. Ka sokow inay tahay musuq, ceeb iyo mid aan diiniyan fiicnayn inaadan gudanin waajibkii lagu siiyo mushaarka, haddana tani waxay sii dheeraynaysaa rajada laga qabo inay dowladnimada Soomaaliya wakhti dhow cagaheeda isku taagto, sababtoo ah qaran aan laga shaqaynin oo mushaar uun laga qaato ma buuxin karo shuruudaha isku filnaansho dowladeed. Madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa dhowr jeer ku baaqay isla xisaabtan, laakiin ma shaqayn kara isla xisaabtanku haddii uusan dadkoo dhan wada gaarin oo ay ku jiraan xubnaha labada aqal, wasiirada, madaxda hay'adaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada sare ee dalka. In shaqaale hoosaadka oo keliya la xisaabiyo ma ahan xalka qarankan. Iyadoo mushaaraadku ay yihiin kuwo badan marka loo eego dhaqaale xumada ka jirta Soomaaliya, haddana inaanayba shaqo qabanin dadkii lacagtaasi qaadanayay waa xaqiijinta inaanay cidna ku mashquulsanayn hagaajinta dowladnimada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?